Loo geystay khudbadii Sheekh Shabeel loo geystay waxay muujinaysaa, caddaynaysaa abaalxumada Kulmiye. Kulmiye markuu gacanta u galay ninka maanta madaxweynaha ah ee Somaliland, madaxweynaha Somaliland gacanta u galay ee Kulmiye uu guddoomiye u noqday, abaalxumadiisii baa soo baxday. Abaalxumadii oo huursan baa soo baxday. Kulmiye in la tuqtuqiyana xaq buu lahaa. Khayrkii nin loo xiirayo soo qoysa adiguna shalay buu Fartaag markii la jiidayay daawanayo, qoslayo, sacabka tumeeyey, uu ka hadli waayey. Hadduu isagu sharci darrada shalay daawanayay, muxuu maanta uga hadlay? Adeer, xaq buu leeyahay la tuqtuqiyo isaga iyo qaar kaleba. Waxaa kaloo yaab leh, markii SNM waddanka ka baxday, saddex waxbaa loo dagaalamo la isweydiiyey, midka afraad la ismama weydiiyey. Saddex wax loo dagaalamo waxay noqdeen aynu waddanka xoreyno, markii waddanka la soo galayna aynu nabad doono, markii dambe Burco lagu shirayey Booramena aynu dawlad wax wada wadaag dhisano, mar kula cadaaladda aan ka hadalno, aynu cadaaladda wax iska naana. Taana lama soo hadal qaadin. Cadaaladda sidii u maqanta, cadaaladii maqaydna waxaa jeebka ku jirtay madaxweynaha maanta meesha fadhiya. Wuxuu magacaabay maalintii u dambeysay Xuseen Abukar, 11 xubnood oo Xuseen Abukar. Wuxuu maanta la aaminsan yahay uu urursanaya waa lacag khali. Wax kaloo ninkaasi arrinoo hayaa ma jirto. Dib u heshiisiin baanu ka shaqaynayn, ictiraaf caalam baanu raadi doonayn, saami ummad leedahay baanu saami ugu qaybin. Waad ogtoo saamiga maanta ka dhacay Somaliland waa xaqdaro, halla wuxuu yahay ma jirto. Anagu horta beeshaan kasoo jeedo waa uu ka argoostayo. Siilaanyo wuxuu magacaabay sandalada Sacad Muuse berigii inan ayuu wasiir uga dhiga, sandaladii Sacad Muuse ayuu inan wasiir uga dhiga. Annagana sandaladii Habar Jeclo noo reeyos baa noo inan buu wasiir nooga dhiga. Halkaa uu ahaa wey alla uu iska kaayo celiyey. Sax, waa kugu hambalyeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.